Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha uu u diray haweeneyda madaxweynaha cusub ka ah dalka Hindiya ama loogu magaco doortay inay madaxweyne ka noqdo dalkaasi Hindiya, Pratibha Patil, oo lagu soo doortay boqolkiiba marka saddex qaybood loo qaybiyo baarlamanka ay markaasi laba iyadoo ay heshay. Waxaa baryahan dambe caasimadda Jabuuti laga dareemaa gabaabsi xagga sawirka isagu aad u saameeyey, kaasi oo isagu ku aadan gaar ahaana korukaca aadka u sareeya ee qiimaha lagu iibiyo sawirka oo isagu markaasi iminka cirkaas ku shareeray. Dhinaca gobolka Bariga Dhaha waxaa marka la soo saaray qoraaladii warbixinadii uu kasoo baxay guddigii dhinaca baaritaanka, gaar ahaana kadib khilaafkii dhex maray labada dhinac ee Xamaas iyo Fatax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad socoteen qodobada warka u door korona, markana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhambaal hambalya oo u diray haweeneyda madaxweynaha cusub ah ee loo doortay dalkaasi Hindiya, Pratibha Patil, oo iyada lagu doortay saddex qaybood marka loo qaybiyo codadka golaha baarlamanka laba ahaan ay heshay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkan uu u diray haweeneydaasi madaxweynaha ka dalka Hindiya uu ku yidhi: Waxaad iga guddoontaa hambalyo u diiran iyo weliba bogaadin kadib markii lagu doortay inaad ahaato madaxweynaha dalkaasi Hindiya, oo iyadoo markii u horeysay taariikhda dalkaasi Hindiya madaxweyne haweeneydii u horeysay markaasi ka noqota. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyaddu u xaqiijiyey haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi Hindiya sida Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar ay ugu tahay inay sii wado siina adkayso cilaaqaadada iskaashi iyo kuwa saaxiibtinimada u dhexeeya labada wadan. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu dhambaalkiisaasi ku yiri telegramka ama dhambaalkaasi uu u diray haweeneyda madaxweynaha ka dalka Hindiya ama loogu magacaabay Pratibha Patil oo uu madaxweynuhu tahniideeyey. Dhinaca suuqyada Jabuuti waxaa baryahan dambe si aada looga dareemaa qiimaha lagu iibiyo sawirka oo isagu cirka isku shareeray kadib markii gabaabsi uu noqday sawirka, taasi oo iyadu wax weyn u dhamaysay shariikado fara badan iyadoo shakhsiyaadaba oo iyagu guryuhu markaasi guryo dhisanaya ama shariikado markaasi qaarkood ay u shaqaynayeen. Waxaa haddaba dadka iyagu soo dejiya sawirku ay sheegayaan inay sugayaan imaatinka sawir dhowaanta isagu xagga badda lasoo marin doono oo imanayo, balse waxaa hadda muuqata in qiimuhu cirka uu isku shareeray kadib markii uu gabaabsi noqday sawirka lagu waayey suuqyada Jabuuti, waxaan meelo qaarkood ahayn. Waxaana taasi ay xakistay shaqooyin fara badan oo iyagu markaasi ka soconayay dhinaca caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisaba, shaqooyinkaasi iyagu ah qaar shariikado ay wadaan iyo kuwo kale oo dad shakhsiyaadba ay iskood guryo u dhisanayeen, taasi oo iyadu hakad gelisay shaqooyinkaasi. Waxaa haddaba arrimahaasi aynu ka wareysanay Injineer Shariif Xasan oo isagu ah mas-uul ka tirsan sharikada lagu magacaabo Almuhandisuun Almutaduun, waxaana uu tilmaamay in gabaabsigaasi xagga sawirka uu keenay qiimahaasi kor u kacay ee xagga sawirka, taasi oo joojisay gebi ahaanba xarakaadka dhinaca dhismaha ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti caasimada iyo gobolada dalka gudihiisaba ka soconayay. Waxaana hadda muuqata in sharikaduhu iyagu ay saxeexdeen kontraayo markaasi ku aadanaa in waqti loo cayima ay shaqadaasi kusoo dhammaystiraan, balse taasi hadda uma suurtagali karayso iyadoo gabaabsi sawirkuu ku yahay ama shaqadiiba ay ka joogsatay. Waxaana laga xumaaday ayaa uu yidhi in la arko in sawirku markaasi kala go'o Jabuuti, taasi inta badan iyadoo ah mid dhacda oo Jabuuti ku badan, balse haddana waxaa taa kasii daran ayaa yidhi cawaaqibada ka dambeeya ee ku aadan qiimaha cirka madoob markaasi isku shareeraya. Ugu dambeyn waxa uu Injineer Shariif isagu uu sheegay in taasi lagu hortagi karayo oo dhibaatooyinkaasi soo noqnoqon karayo lagu hortagi karayo meeldhigidda waaxyadu la qaabilsanaata la socodka qiimaha lagu iibsho sawirka ee suuqyada Jabuuti ama waxyaha dhismahaba markaasi loogu talagalo, taasi oo waxyaha xagga sawirka gaar ahaan xagga dhismuhu Jabuuti yahay mid isagu mustaqbalkiisu aad u wanaagsan yahay, gaar ahaana lagu rajo yahay warshada soo saarka dhinaca sawirka ee Cali Sabiix oo iyada markaasi shaqooyinku ay hadda ka bilowdeen. Haweeney reer Jabuuti oo iyadu soo dejinaysay qaadka oo markaasi iyadu dhinaca Itoobiya usii socotay iyo afar ayaa dhimatay, afar qof oo kale markaasi waa ay dhaawacmeen. Dhaawacyo halis ayaa qaarkood soo gaaray kadib markii shil baabuur uu ku qabsaday afaafka magaalada Ayshaca ee gobolka Shiniile ka tirsan, gaar ahaana dalkaasi Itoobiya.
Waxaana haweeneydaasi oo magaceedu ahaa Baahire Cali Barre ayadu ku geeriyootay shilkaasi baabuurka isagoo mid aad u daran uu ahaa, taas oo ay iyadu shanta kale ee qof oo iyadu markaasi cawarmay ama afarta qof ee kale ee cawarmay ay saarnay baabuur noociisu yahay Pajero, taasi oo iyadu ay geeriyootay, afartii kalena dhaawacyo aad u daran ay markaasi kasoo gaadheen shilkaasi dhinaca baabuurka. Waxaana dadkaasi iyagu ay kusii socdeen dhinaca dalka Itoobiya, iyagoo qoys miya kasoo jeeday shantaasi qof ee haweeneyda kamid ay dhimatay, iyada oo fasax u tegayay dhinaca Diridhabe. Waxaana meydkii ruuxaasi iyo afartii qof ee iyaguna dhaawacmay la keenay oo baabuur lagu keenay dhinaca Cali Sabiix, iyadoo ay u gurmadeen dad dhakhaatiir oo reer Itoobiya ah, taasi oo ay usoo gudbiyeen dhinaca gobolka Cali Sabiix, kadibna loo gudbiyey caasimada Jabuuti dhakhaatiirada iyagu markaasi ku yaala. Waxaana warkaasi looga soo diray dhinaca gobolka Cali Sabiix gobolyahaga halkaasi loo jooga Khadiir Cabdisuge. Wararka ku aadan xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu gobonimada uu qaatay oo ilaa iminka sawirada ku saabsanaa xafladihii kala duwanaa ee loo qabanqaabiyana soo gaarayeen, ayaa waxaa dhinaca dalka Morocco iyadaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo dhalinyarta ardayda wax ka barata dalkaasi iyagu ay ku xuseen sanad guurihii 30aad ee kasoo wareegay dalkeena markuu gobonimada soo qaatay 27-kii Jumca ee sanadkan 2007. Xafladii sidan ayay u dhacday. Arday yar markaasi wax ka barata dalkaasi Morocco reer Jabuuti ayaa isku soo dubariday barnaamijkaasi loogu talagalay sanad guuraha 30aad ee qaranimada dalkeena, kaasi oo wiilal iyo gabdho ka kooban 20 arday oo iyagu halkaasi waxbarashadooda jaamacadeed ku jira ayaa waxaa iyagu ay joogeen dhinaca dalkaasi Morocco oo xafladahaasi sanad guuraha 30aad markaasi ay ka hirgeliyeen. Xafladaasi oo ka dhacday magaalada Meknes oo ay joogeen madaxda magaaladaasi Meknes ee dalkaasi Morocco ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen dhalinyarta reer Jabuuti heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti lagu yaqaano, taasi oo qayb ka ah xuska sanad guuraha 30aad ee dalkeena, iyadoo geeskana dhalinyartu ay majaajilo iyo sheekooyin kala duwan ay kusoo bandhigeen, kuwaasi oo gebi ahaantood ku wajahnaa sanad guuraha 30aad iyo weliba dadaalkii xooga ah ee loo soo galay qarannimada dalkeena. Wakiilada ardayda wax ka barta dhinaca magaaladaasi Meknes ee dalkaasi Morocco ayaa waxa ay halkaasi soo bandhigeen sidoo kale sawiro iyagoo ka waramaya xuska sanad guuraha 30aad iyo ay ugu talagaleen gaar ahaan inay ku maamuusaan sanad guuraha 30aad, iyada oo ay ummadda Jamhuuriyadda Jabuutina sidoo kale ay u hibeeyeen ama u rajeeyeenba inay sanad guuro wacan ay iyagu ku waaraan, sidoo kalena horumar bashbashay barwaaqana Jamhuuriyadda Jabuuti shacbiyadeeda markaasi ay gaaraan. Wararka caalamka haddii aynu markale u gudubno dhinaca dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, ayaa waxaa qarax isagu ka dhacay oo dad ay ku dhinteen uu ka dhacay meel ka dhow masaajidka cas ee Islaamabad ku yaala, halkaasi oo 30 qof oo 13 qof ay ku dhinteen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana magaaladaasi Islaamabad sida loo yahay baryaan dabada ka soconayay mashaqooyin iyagu ku aadanaa masaajidkaasi cas oo dad fara badan ay markaasi haysteen. Waxaana hadda muuqata in qaraxani uu yahay mid isagoo xaaladda kasii daraya. Galay gaar ahaana Sida ay sheegayaan madaxda dalkaasi Bakistan, mid ummadda iyada markaasi lagu cabsigeliyo, dowladdana lagu cabsigeliyo. In ka badan 180 qof ayaa dhintay, dadkana dhaawacyo ayaa gaaray tan iyo markii ay shaqaaqooyinkaasi ay ka bilaabeen dhinaca magaalada Bakistan, gaar ahaana masaajidka Cas oo bishii aan bishan ku guda jirno bilowgeedii ay arrimahaasi ay ka dhaceen. 7 askari ayaa ugu yaraan ku dhintay qaraxa maanta isagoo ka dhacay magaalada Islaamabaad, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan. Waxaa dad kale oo maragan ay sheegeen in qaraxyadaasi iyagu ay ahaayeen kuwo keenay dhimashada dad fara badan oo markaasi dadka ay meydka oo jirkooda markaasi googo'ay qaraxaasi uu googooyey, sida ay sheegeen dadkaasi maraga. Waxaa gees kala muuqata in ciidamada nabadgelyada ee magaaladaasi Islaamabaad ee dalka Bakistan iyagu 10-kii Juuliyo markaasi ay xoog ku galeen dhinaca masaajidka Cas ee ku yaala magaalada Islaamabaad, halkaasi oo kooxo iyagu dablay ay xoog markaasi ku qabsadeen. Waxaana muuqata in hadda masaajidka Cas ay isagu dhibaatooyin fara badan iyo burbur u gaaray, balse iyada lagu tala jiray in Khamiistii iridaha loo furo iyada oo howlo dib hagaajin halkaasi ay ka soconayeen. Dhinaca gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, waxaa la soo saaray wararka iyagu sheegayay ama warbixinadii ku aadanaa waxyaabihii kala dhex maray Fataax iyo Xamaas oo iyagu dagaalo markaasi isku qaaday, samar ahaantaana khilaaf uu soo dhexgalay. Haddaba guddigii lasoo asaasay ee ku aadanay inay wax ka soo ogaato arrimahaasi ayaa warbixinteeda soo gaarsiisay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas.
أسابيع متواصلة من التحقيق والاستجواب لقيادات حركة فتح وقادة وضباط الأجهزة الأمنية حول أسباب الفشل في أداء تلك الأجهزة خلال انتهى إلى صدور توصيات بالاستغناء عن خدمات وتخفيض رتب العشرات من الضباط والقادة العسكريين وتحويل المقصرين للقضاء، وهو ما وعد الرئيس بتنفيذه.
Falastiiniyiinta ayaa waxaa
أننا سنأخذ بهذه التوصيات كاملة ليأخذ كل ذي حق حقه. من
Hay'adaha iyagu qaabilsan dhinaca nabadgelyada iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo madaxdooda ayaa si aad iyaga markaasi farta loogu gubay kadib markii uu soo baxay qoraaladaasi ama qaraaradaasi ku aadanaa waxyaabihii keenay in ay markaasi ay afgaran waayaan Xamaas iyo Fataaxa. 15-kii Juun ayaa markii jiidda Qaaza iyada markaasi ay faraha Xamaas u gashay ee maamulkii Falastiiniyiinta, halkaasi madaxweyne Maxamuud Cabaas isagoo halkaasi uu kaga baxay, ayaa waxaa taas ay tahay mid si aadan loogu eedeeyey in maamulka dhinaca nabadgelyadu isagu uu shaqooyinkiisii uu ku fashilmay. Warbixintaasi waxa uu sheegaysaa arrimo fara badan oo dhinaca amniga la xidhiidha, gaar ahaana kuwa iyagu raacsan dhinaca Fataax oo iyagu hawshoodii qaban waayey oo Xamaasay markaasi ay kaga gacan sarraasay goobaha dagaalada iyo iska horimadyada ay ka dhaceen, iyadoo taasina ay keentay dhimashada ilaa 115 qof bishaasi Juun 15-keedii oo ay xaflada ay marxaladahaasi horeeya ee dhinaca iska hortagu ay ka dhaceen dhinaca Falastiiniyiinta, iyadoo dadkaasi ay u kala baxeen Xamaas iyo Fataax, iyagoo haddana labadooda Falastiiniyiina ayaa waxaa la kala taageeray labada garab ee Maxamuud Cabaas iyo Ismaaciil Haniye ayagu markaasi ay kala dhacsanaayeen. Waxaana taasi ay timid kadib markii talada laga qaaday Ismaaciil Haniye, ra'iisul wasaarihii hore ee Falastiiniyiinta dowladda wadaagga ahaa ee markaasi lasoo dhisay. Waxaana markaa meesha timid in warbixintaasi ay noqoto mid iyadu si aada markaas u cambaaraysay, islamar ahaantaana afarta ugu jeeda madaxda dhinaca maamulka ee gaar ahaan Falastiiniyiinta ay kasoo jeeda Fataaxa. Waxaana hadda muuqata in shakhsiyaad aanan la magaca dhawin, balse shakhsiyaad fara badan iyagu markaasi ay halka horeeya masafka u horeeya oo kasoo galayaan eedeymahaasi kala duwan, mas-uuliyiintaasi kala duwan oo iyagu ku jira, gaar ahaana xisbiga Fataaxa ee Maxamuud Cabaas madaxa ka yahay ayaa waxay yihiin kuwo la horgeyn doono hay'adaha u sarreeya ee xisbigaasi Fataax, si gaar ahaana kuwaasi looga qaato tallaabooyin wax ku ool oo ku aadan xisbiga iyo howlihiisa markaasi ay badbaadin kari waayeen. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaaray. Intaan habeen dambe haddii aadadmo saacaddii noo caadiga ahayd aanu isu iman doono, inta ka horeysa meel walba telefishinka Jabuuti aad ka daawanaysan, haddii noqoto dhinaca satellite-ka iyo internetka, inta ka horeysa waxaan dhammaantiin baan kaga tegayaa caways wanaagsan.